Heshaa qalbigu ku nuuraya markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshee.
Adam on the beat, on the beat, on the beat.
Waxaad naxariis heshaa qalbigu ku nuuraya markaad qofku nasiibo adiga ku nugul heshee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba oo dunida daafaheeda nagala jaan qaadaysaan. Halkani waa Nabad TV studio, xarunta dhexe ee magaalada Jigjiga uu ku leeyahay. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono hal abuur Hibo Muuse Cabdilaahi oo ka mid ah hal abuurada da-da yar ee ku nool caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barnaamijka intaan ku guda jirno, anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, ayaa idinla socodsiin doonaa. Ugu horeyn, Hibo, soo dhawow, kuna soo dhawow stuudiyaha Nabad TV.
Waan kaaga mahad celinayaa, walaal Cabdixakiin, waanan ku dhowaahay barnaamijka iyo shaashada Nabad TV.
Waa tahay, intaanaan Hibo u gudagelin mawduuca ama caawa maansooyinka aad daawadayaasha halkan uga hadlay aad la wadaagayso, bal waxaa la isweydiinaya ay daawadayaashu leeyihiin hal abuur Hibo oo caawa markaasi shaashada laga fiirsanayay, Hibo waa tuma? Taariikh nololeedkii tula halkeebay marayaan hal abuurnimada? Bal hadda haye, adii daawadayaasha waqtian siisaas ku barataan.
Bismillah. Horta taariikhdaydu iyadoo iska kooban boynan lahayn taariikh saa usii weyn oo aan ahay odhan karo curdin. Haddii aan ku bilaabo, magacayga saddexan waa Hibo Muuse Cabdilaahi. Waxaan ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Lafaciise. Waxaan kusoo qaatay dugsigeygii waxbarasho ku diiniyo ku maadiyo kala duwan isla magaalada Lafaciise. 2009-kii tirsi taariikheedka dalkeena waa waxaan bilaabay mid ka mid ah jaamacadaha private ku yaala magaalada Jigjiga, oon ka bilaabay Faculty of Health Science degree program. Isla sidoo kale 2010-kii taariikhda dalkeena waxaan bilaabay jaamacadda She University, Faculty of Agriculture. Waa intaasaan kusoo koobaya taariikhdayda kolley.
Hagaag, waa tahay, aad iyo aad waxaan rajaynayaa inay markaasi daawadayaal si qurux badan ay ugu qanceen taariikhdaadaasi kooban markaasi halkan aad nagala wadaagtay. Bal waayahiiba, markaasi haddiinu sii gudagalno waraysiga, waxaa tahay gabadh hal abuura. Dabcan hal abuur marka la yidhaahdana meelo fara badan bay ay markaasi ku aroortaayo, waxyaalo fara badan ba marka la isweydiinaya marka la yidhaha qofkaasi waa hal abuur. Bal markaa adigii iyo hal abuurnimadu maxaad kala tirsataan? Ma waxaad u leedahay inaad wax hal abuurto ide baad u leedahay oo soo jirona markaasi aad dhaxal reeb aad ka wado, mise Hibo waa mid iyada u gaaro ku dhalatay?
Mahadsanid mar kale, walaalkay. Waxaan odhan karaa waxay ahayd hami igu jira in aan noqdo qof dhaxal reeb ah. Keligay ma odhan karo, waxaan ka mid ahay dhalinyarta ama dadka ku fikiraya inay mar un dhaxal u reebaan bulshadooda Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka ka dambeeya. Waxaan odhan karaa hibadan hal abuurnimo ee hal abuur suugaaneed oo ah maanta madasha waxaan u fadhiyo waa mid ka mid a dhaxalkaygii oo dibadda usoo baxday.
Waa tahay, waa hagaag. Bal haddiinu markani daawadayaasha marka hore bal aynu la wadaagno, aynu usoo qabanno maansada ugu horeysa markaasi daawadayaasha inaan la wadaagno ugu tala gashay, bal inaad noo soo qabato oon markaasi gudagalno. Maansada ugu horeysa maxay ka hadlaysaa? Qisadeedu waa sidee? Dareenkeedu bal halkay maraysaa?
Maasadan ugu horeysa een jeclaystay inaynu barnaamijkan ku furanno, sida magaceega ka muuqato, waxaa la yidhaahdaa maansada Dareen Aabo.
Waa tahay.
Waxaan odhan karaa haddii aan xoogaa ka taabto qisada ama sababta aan ku alkumay, ku alifay maansadan, waxay ahayd waqtiyada kamid oon ku sugnaa gurigeena, mid kamid a caruurteena yaryar ee wiilasha dhalinyarada ah baa wuxuu sameeyey aabba ismaageen oo isyar dagaaleen.
Waa tahay.
Kadib baa wuxuu damcay inuu aabbo u cadhoodu afka u buuro maalintii oo dhan, oo anna waxaan eegayay wejiga wiilka yar iyo wejiga aabbo.
Dabcan, waa gartay.
Markaasaa kolley dareen igu dhashay buu ahaa oo ka socday wiilka yar cadhadiisii iyo siduu aabbo ugu jeedjeedsanay.
Aad iyo aad.
Maansadaynu ka dhex dhadhansan doonaa kolley.
Okay, marka maansada halkaasi ka timid ay ku qotontaa. Bal waayahay, maansadaani daawadayaasha inaad nala wadaagto ood noo guda gasho.
Haya. Maxaad u dhaliili aabe? Maxaad hadalkiis u dhaafi? Intaad dhabarkaa u dudo maxaad ugu odhanna dhaaf? Waxaad nagu dhibtay odhaah dhulkiyo cirtoona jirine. Miyayn ku dhignayn xiskaaga intuu halis kuu dhex qaaday, aroortii dheelka guuray, dharaartii qorraxdu shiishay, koluu guri dheer ka siibto, koluu dhagax culus jajabiyo, si uu kaaga dhowro baahi, muxuu dhab u daalay aabbo? Haddii aan ku yar hakado meeriskaa odhanaya, koluu guri dheer ka siibto, Aabba wuxuu ka mid ahaa dadka ka shaqeeya dhismaha guriga. Maalin maalmaha ka mid baa waxaan maqalnay inuu aabba kasoo siibtay guri oo uu kasoo dhacay, dhulkana uu yimiday. Alxamdulilah, walowna waxba noqonin. Markaas anoo wiilkii yaraa xasuusinaya cadhadiisii baan idhi: koluu guri dheer ka siibto, koluu dhagax culus jajabiyo, si uu kaaga dhowro baahi, muxuu dhab u daalay aabbo? Hadduu waayo roob dhibcaaya, siduun u dhalaynin geedku midhaha dhuuni loo cunaayo, ayuu aabba yahay dhigeedo. Hadduun ku dhooldhoolinaynin, nolosha kugu dhiirinaynin, qayrkaana ku dhaafinaynin, dhaqanka kugu soo barbaarin, diintana kaasoo dhisaynin, dhankaa hooyana kabaynin, miyuu qoyskuba dhantaal ka bixi murug iyo hantaaqo? Markaa ka bixi murug iyo dhibaato.
Qoyskuba dhantaal Ka bixi murug iyo dhibaato.
Waayo waxaynu dareemi karnaa haddii qoyska hooyo khaasi ay hogaaminayso, ma awoodo inay kol ka shaqayso barbaarintaadii iyo bulsho kusoo daristaadii dhaqan wanaagsan iyo mar inay kaaga soo xamaasho banaanka dibadda.
Waa gartay.
Marka hadduu diintana kugu soo barbaarin, dhaqanka dhankaa hooyana kabaynin, miyuu qoyskuba dhantaal ka bixi hagar iyo dhibaato? Kolkaad ku faysee dhacaysay, dhaqaaqaba xoog u baran, adoo laaqanayo dhoobo, markuu ku dhirbaaxay aabbo, dhankiisa waataad u roortee, maxaa kugu dheliyey saaka inaad dhaayaha ku gubto, qowlkiisana dhagaysan weydo? Wixii dhacay waa qoraale, dalboo duco dhaansahuuno, dhugoo maalmihii ku dhaafay, dhudhunka aabbena u fiirso inuu kolba sii dhilmaayo, dareensii jacayl dhabkaa ah, ugu dhaaro farxadan dhammaanin.
Dareensii jacayl dhibka Ugu dhaaro farxadan dhammaanin.
Dhammaanin.
Waa tahay, maasha Allah. Kolley maaso aad iyo aad u qiimo badan ee markaasi dareen gooniya markaasi adig kugu abuurtay. Saan rajeynayo daawadayaal fara badan markaasi ay la wada dhaceen maasadaasi aabbo. Dabcan markaa maadaamana wada garanayno labada waalid inay markaasi udub dhexaad u yihiin aas-aaska jiilka dhalinyarada. Waa tahay, bal Hibo, maansooyinkaagu inta badan waxay ka dhashaan dareen adiga aad aragtay ama qiso aad aragtay, mise inta badan waxaad curisaa waxyaalo fara badan oo markaasi aad adi laakiin dareen ahaan ama goojoog ahaan aadan u arkin oo markaasi meelo kale oo dhaadheer aad ka curinayso?
Mahadsanid. Haddii aan isku dayo su-aashaasi inaan wax ka taabto ama siday tahay kuugu sheego, run ahaantii horta qofka hal abuurkii wuxuu maansadu waxay ku xidhan tahay kolba dareenka uu arkayo. Maansaba maanse haddii aad rabtid inay dhadhan yeelatana, waa in aad dhab ay kuu taabataa qisadaasi ama aad ahayd mid aad u taagan tahay. Walow labada dhinacba aan sameeyo oo maanso laga yaabaa laiga soo sheekeeyo
Faalloodo kadib markaad soo laabataad qof
Maansadii haa, anoo dareenkii qofkii ku matalaya oo yacni si filin aan daawanayo kale ay igu tahay waan sameeyaa, laakiin inta badan maansooyinka waxaan ka curiyaa waxa anigu life ahaan aan arko.
Oo markaasi aan lagaaga sheekeynin oo markaasi aad dul istaagsan tahay.
Waa maansooyinka aan isiraahdo dareen gaaray ku sameynayaan ama dhadhan bay leeyihin, maansooyinka kale way ka qiimo badan yihiin.
Waan gartay. Bal iminka haddii aynu eegno, markaad wax ka samaynayso sheeke lagaaga sheekeeyey, dabcan maanta anigaa kor fadhiya, haddii aan sheeke kaaga sheekeeyo aniga qisa aniga igu soo dhacday oo markaasi aad dib igala laabato iyo markaa taa adigoo dareenkeeda aan lagaga sheekeynin, curinteedu ma waqti bay kala qaataan mise isku waqti baa lagu curin karaya marka qofka haddii maskaxdiisa kaashanaya?
May, waxaan odhan karnaa maansada adoo aad iiga sheekaysay waxaa iiga fudud tu intaan u taagnaa Ha aan anigu dareenkeedu iyo taabtay aan u joogay goobtaas.
Waa tahay. Taasaa markaa aad iyo aad uga fududaanaysa. Waa tahay, Hibo, bal haddaynu intaasi su-aalaha kaga soo laabano, su-aalaha dib baynu ugu noqon doonaa. Waxaan dib ugu noqon doonaa dhinaca maansooyinkaaga. Maanso aad ugu magac dartay Geesi baa jira. Bal maansadaasi maxay ka hadlaysaa? Maxayse markaasi aada ugu magac darteen idhaahdee Geesi?
Waxaan odhan karaa maansadaasi waxay ahayd maanso ka hadlaysay mid ka mid a abwaanadeenii faca weynaa ee Soomaaliya, taariikh iyo magac iyo maamuusba ku lahaa, Allah yarxama, Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq. Waxaan ka sameeyey maansadan mar aan arkay kadib wiil uu ka qoray buug la yidhaahdo Gaftiid uu ugu magac daray oo taariikhda abwaanka iyo sooyaalkiisa uu ku dhigayay. Baa waxaan maalintii aan arkay buuggaasi sharaxaadiisii iyo magaciisii Gaftiid ahaa buu i qanciyey aniga. Sida ayaan maansadii ku sameeyey anigoo walow tabaya abwaankii iyo oon maansooyinkiisa
Maansooyinkiisa iyo markaasi wadooyinkuu mari jiray.
Aad iyo aad, iyo buuggii laga soo qoray baa isku ka yeeshay. Sidii baan uga sameeyey maansadan Geesi la yidhaahdo.
Waa tahay. Iminka buugga Gaftiid dhowaan bay ahayd markii markaasi lagu soo bandhigay magaalada Jigjiga. Intii ka dambeysay marka adigana maansada aad curiso markaasi waa maansooyinkaaga tay ugu dambeysay ma odhan karaynaa?
Dabcan maanso aan curiyo maaha tii iigu dambeysay. Waxaan odhan karaa 24kii saac gudahood waxaa laga yaabaa inay qisa ay soo marto oon maanse ka sameeyo.
Waan gartay.
Isbuuc baa kasoo wareegay baan u malayn buuggii Gaftiid xilliga lasoo jeedinayay, walow ay jiraan maansooyin ka dambeeyey oo aan curiyey, laakiin maansadan waxay ahayd kadib markaan informationkii arkay buugga Gaftiid eena bandhigu dhicin ayaan alkumay maansadan.
Waa tahay, bal noo gudagal anigii daawadayaasha maansadaasi.
Okay, waxay ku bilaabmaysaa: hadday geeridu ciddayso xabaasha gelayn halyeygu, godkiyo la arkaynin iilka adduunka ku waara geesi, rasuulkii guula doortiyo, miyay qiiqba go'i lahaayeen? Garasho qani buu ahaayo, garaad midsan buu lahaayo, gefkiyo kibirkuu necbaayo, cadaaladda geed ka saaran inuu gondihiisa keeno muxuu u gucleeyey maalmo. Cadaaladda geedka saaran markaan leeyahay meeriskaasi aan curinayay, waxaa igu soo dhacday mid ka mid ahayd maansooyinkii ama gabayadii abwaanka Allah raxmade Oo uu odhan jiray: hankii cudur baa ku dhacay cadaaladda soori jiray.
Markaasi samayn jiray isagu. Hankii cudur baa ku dhacay cadaaladda soori jiray. Waan gartay.
Markaa meeriskan isla meeriskii isaga ayaan abwaankan daba socdayay: cadaaladda geed ka saaran inuu gondihiisa keeno muxuu u gucleeyey maalmo. Anaan gebi dhammaystiraynin wuxuu gobonimo ku qaataye, balaan gobol gobol ka sheego siduu u mutaystay guusha, wanaagan abid guraynin ayuu ku gadaamay laabta.
Waan gartay.
Dadkana muu kala gurayne, ninkuu garab sii idhaahdo kii oon jufadiisa garanin ayuu siin jiray gargaar, wuxuu gelin jiray boggiisa ninkii haybsooc gariifa.
Ninkii haybsooc Gariifa.
gariifa. Haybsooc markaynu isku kala qaadqaadayn inaan leenahay ree hebel iyo ree hebel,
Qabiil iyo waxyaalo kale ay soo kala dhex galaan, markaas la kala jajabayo.
Aad anoo ka tix raacayay abwaanka taariikhdiisii laga soo sheekeynayay, sidii loo lahaa dulmidiid iyo gafdiid buu ku caan ahaa ama uu ku sifoobay abwaanku, ayaan idhi wuxuu gelin jiray boggiisa ninkii haybsooc gariifa, gabayo dhadhan iyo macaan leh, suugaan nuxurloon guraynin, gilgisho qalbiyada xoraysan ayuu duni gees walloo dhan ku gaadhsiiyey cod toosan.
Waa gartay. Ku gaadhsiiyey Waa gartay.
Cod toosan. Waxaan gobo hadaladayda gunaanadka weedhahayga guntoodii kusoo afmeeray, rabow ku gamaa qabriga, rabow guri lagu nastiyo jannada, jannada goob wacan ka sii. Intaasan taana kusoo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waa hagaag, maasha Allah, maase aad iyo aad u qiimo badan oo markaasi dareen fara badan markaasi dadka ka taabanaysa. Bal markii buugga Gafdiid la qoray, ma waxaad heshay xogo markaasi abwaanka markaasi maansooyinkiisii iyo qisadiisii abwaanka, mise horaad markaasi abwaanka maansooyinkiisii iyo marka halku wax marinayo aad markaasi hore weli sii haysatay ood markaasi sii ogi xogaha abwaanka?
Waxaan odhan karaa walow aanan akhriyay weli buuggii Gafdiida lasoo saaray, Wuxuu ahaa, maadaama aniguna ahay hal abuur cusub, wuxuu ka mid ahaa abwaaniinteenii hore kuwii aan ku dayashada mudnaa, kuwaan ku dayanaya, yani hiba ahaan aan jeclaa maansooyinkooga, aadna aan u dhageysan jiray taariikhdoodi iyo maansooyinkooga oon la socday.
Waa tahay. Waa tahay. Hagaag, bal imika haddii intaa kaga soo laabano oonu eegno Hibo, muddo intee leeg baad markaasi hal abuurnimada aad ku jirtaa aad maansooyinka curisaa, ilaa intii gaadhtaa? Bal qiyaasan haddaynu eegno muddada kooban ee markaasi aad ka qayb qaadato ama aad ku jirto bahda hal abuurka.
Wallaahi waxaan odhan karaa waqti kooban kuma jiro, waayo waxaa dhacda waqtiga sanad ama 2 sanadood baa la odhan karaa waqti cayiman baan ku jira ama waqti yaroo kooban baan hibadaasi aan sii wadaa iyo programyada noocaasa.
Waan gartay.
Laakiin waxaan odhan karaa 2016-kii ayay ahayd inay igu dhalato ama maansadii ugu horreysay ee aan qoro dhammaadkii 16-kii ayaan qoray.
16-kii.
European calendarka ayay ahayd maansadii igu horreysay aan qoro, taasi oo kedis ahayd oona ahayn wax hal abuur hore oon isku ogaa oo markii aan soo ifbixiyay ma ahayn, si kedis ay igu dhalatay maansadaasi, saasaanan ku sameeyey.
Waa tahay. Bal markaad dareentay inaad hal abuur tahay ama se aad hal abuuri karayso, maxaa kugu dhashay?
Wallaahi abwaaniinteenu waxay yidhaahdeen ama dadka suugaanyahanka ah, saddex un weeyaan maansoodku ama gabaygu.
Waan gartay.
Maad ciil gabaday, maad caashaq gabaday, mise waad cadho gabayday?
Aad iyo aad.
Waxaan odhan karaa waadaal maansa, yacni ereyga waadaal aynu garanayno waa qof meel uu jeclaa ama meel uu bulsho ku haystay ka dhex yimiday oo cidlo uga soo baxay.
Waan gartay, markaas gooni isagu soo baxay.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka maansadan waadaal waxay hoos imanaysaa waan cadho gebiyey, maadaama waan soo baxay oon meel cidlaa ka gebiyey. Waan cadho gebiyey oo kama bixin liiskii ay abwaaniinteenu ama afyahankeenu ay lahaayeen. Saddexdaasaynu ku koobaynaa. Waxay ahayd waqti aan kasoo fogaaday qoyskaygii oo aan imiday magaalada Jigjiga, oon u yimiday waxbarasho heerka jaamacadda, maadaama wayna xalkeena jaamacad ka jirin. Galaaska 12aad keliya markaan soo dhamaystay waa waxaan imiday magaalada Jigjiga.
Inaad jaamacaddii aad ka barato. Waan gartay.
Habeen habeenada kamid ah bay qiso isoo martay aniga i taabanaysay.
Waa gartay.
Iskumaan ogeyn hal abuur hore ama igamuusan dhex guuxayn walow ay Aad iyo aad, walow ay jireen waqtigii aan ahaa kalaaska 11aad oo iga go'nayd inaan noqdo qoraa Soomaaliyeed si aan ugu reebo bulshadayda ama dhalinta iga yar ee dhalan doonta dhaxal.
Inaad hal abuur aad noqonayso.
Habeenkaasi ayaan cadhagabiyey oon sameeyey maansada Waadaal, walow aan ay ahayd maanso deelqaaf iyo dala badatay, maadaama oon dib u ka ogaaday.
Maadaama dee aad markaasi aad wadadii la marayay iyo
Aad iyo aad, maadaama suugaanyahan hore ahayn, markaan maansadii dib ugu noqday bay noqotay maanso qalooco, maanso wada jaban.
Waa gartay. Markaad dib baad u eegtay.
Aad.
Waa gartay.
Aad. Markaa maansadii dib baan u habeeyey, waxayna la magac baxday Hooyo ayaa maansada magaceyga aan ugu daray.
Waa gartay.
Dareenkaan ka sameeyeyna wuxuu ahaa ama ereyga keliya nagu wanqalayna Waadaal bay ahayd.
Waadaal.
Marka 2016-kii dhammaadkiisii bay ahayd waqtigii aan faraha la soo galay hal abuurnimada.
Hal abuurnimada. Waa tahay. Bal maansadaadaasi kugu horreysay ee Hooyo, maxaad halkan kaga xusi karaysaa ood naga xusuusin karaysaa aniga daawadayaasha?
Ma ilaabi karo oo maansadii igu qaalisneed, waayo waxaa la yidhi Ereyga kuugu hor ama ereyga kuugu saameynta badan waa ereyga kugu raaga xasuus ahaan.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Maansadii haddii aan xoogaa ka taabto, walow aanan wada xasuusanin, waxay odhanaysaa: anoon dhuuniga diidin dhafarka waadaashu keentay ayaan sida dhuur la yuubtay. Yacni anoo hooyo tabaya oo kule dhuuni la-aan ima hayso oo hooyada maasha Allah waan cunayaa, waan cabayaa, laakiin muuqaalkaygii wuu isbedelayoo aniga sida dhuur, dhuur waa geed dhuuban oo dhulkeena ka baxa.
Laakiin aragtidaadii iyo noloshaagii. Waa tahay, Aad iyo aad.
Dhafarka waadaashu keentay ayaan sida dhuur la yuubtay, yacni saan u dhafrayey een usoo jeeday xiisihiinii iyo tabitaan dartiina ayaan sida dhuur la yuubtay.
Ayaan sida dhuur la
Dhowrkaa meeris baan ka xasuustaa kolley maansadii.
Waan gartay. Hibo, haddii aynu eegno bal hal abuuradii Soomaaliyeed ama abwaanadii haddii aynu nidhaahno, adiga ahaan Hibo, muddada kooban markaasi eed hal abuurka bahda hal abuurka aad kamid tahay, ma jiraan hal abuur aad leedahay maanta halkuu maray ama waddadu jeexay ayaan markaasi hiigsanaya inaan jeexo?
Ha, waxaa jira abwaaniinteena walow aanan kala jeclayn oo nin meeris mariyey ama gabadh meeris marisayba ay ii tahay abwaan oo sharaf aan u hayo oo soo noolayn afkayga iyo dhiirigelin ay ii tahay. Haa.
Waa gartay.
Waxaan odhan karaa ma jiro xariiq iyo xariiqsan oon isleeyahay inaad xaggaa ka gaadho halabuurnimada waxay kuu noqotay meeshii kugu dambeysay aad jeclayd inaad ka gaadho. Waayo waxaan usoo kacay ma ahayn in aan halabuur suugaaneed khaasa soo gudbiyo, laakiin maadaama barnaamijkaygu dhaxal reeb ahaa, xataa haddii aan ka fadhiisan lahaa markii aan curiye maansadii iigu horeysay ee ka hadlaysay dhalinyarta, maadaama wax la dhiirigeliyo, dee maanta waayeel ma dhiirigelin dinto, ma dhiirigelin kartid oo waxa weeyaan haygu noqon dhallaankii waalidkii dhalmada baray bay hore u yidhahdeen suugaantu.
Waa gartay.
Marka dhalinyarta maadaamaan u kacay oon isiri wax bal u reeb, maasadii iigu horeysay ee dhalinyaran sameeyey, haddii ay jiri lahaa xariiq ii go-an markii ayaan fadhiisan lahaa. Laakiin tani waa iga go-naansho hal abuurnimadani iyo waxyaalo kale oo badan oon rajaynayo inaan dhaxal uga tago bulshadayda Soomaaliyeed. Waxaan odhan karaa iima xariiqsano meel go-an oon ku joojin doono hal abuurnimadeyda dabcan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal markan maansada xigta ee aad markaasi ani daawadayaasha nala wadaagaysid ee kamid a maansooyinka caawa aan ugu talagalnay in aanu bulshada halkani kala wadaagno, walow aan leeyahay daawadayaasha, Hibo maaha markii ugu horreysay markaasi ayna soo hor fadhiisanayso. Maansooyin fara badan bay haysaa, maansooyinkeeda iyo albanadeeda mid walba taariikhda goonida oo markaasi xusayaan markaa daawadayaasha usoo bandhigaynaa. Balse laakiin inta waqtigaan caawada joogno maansooyinka aan daawadayaasha la wadaagin hadda, maxaad markaasi nala wadaagi lahayd ood noo soo qaban lahayd?
Waxaan jeclaystay maanso loogu magac daray Calaf.
Calaf.
Ha, ereyga calaf sidiisuu iskaga mug weyn yahay oo iskaga culus yahay. Maansadan waxaan odhan karaa maansadii iigu horeysay ee dareen ahaan hibo ahaan itaabata ee ka baxsan maanso dhiirin ama maanso calaacal qof kale ka timidaya. Maansadan Calaf waxay ahayd waqti waxaan ku sugnaa kambaaska jaamacadda. Mid ka mid a dhalinyartii aan asxaabta ahayn ee ragga Baa waxau ahaa saaxiibka iigu dhow markaa ahaan ee talo iyo tusaale aanu kala qaadan jiray.
Waa gartay.
Habeen habeenada kamida buu soo wacay, wuxuu igu yidhi: "Hibe, waxaan rabaa inaynu is aragno." Marka haye baan ku yidhi, maadaama uu ahaa qofkii keliya aanu nolosha isku fahmi jirnay, walaal ahaan iyo dhiirin iyo talo iyo tusaale baanu kala qaadan jirnay.
Muddo dheer wada noolaa.
Aad iyo aad.
Isku waan gartay.
Marka waan u yimiday wiilkii, wuxuu igu yidhi, kolley Soomaalidu waxay tidhahdaa rag damac iyo dacari kama dhammaato.
Kama dhamaatay, aad iyo aad.
Markaa wiilkii sheekadii aanu isku ogeyn iyo albankii walaalnimo intuu ka gudbay buu alban kala furay.
Waa gartay.
Waan dhageystay xoogaa, kamaan dhex gelin sheekadii wiilkii.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi markuu hadalkiisii dhamaystay, "Guriga ayaan u laaban doonaa, message ayaan kuusoo dir, haddii fariintaasi ay ku qanciso dib iila soo hadal."
Aad iyo aad. Waa gartay.
Aad.
Marka dib baan kugu soo jawaabi doonaa.
Ha, Markaa maansada saasaan Calaf ugu bixiyey oo maansadii Calaf baan ku magac daray. Gurigii markaan ku laabtay ba haddaba maansadu iimaysa diyaarsanayn. Baan dhowr meeri sameeyey oon ku cabiriyay dareenkii wiilkii aan lahaa, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo aan ka filayay waxay sheekadan kale.
Waan gartay, iyo dareenkaaga falcelinta.
Aad iyo aad. Marka dhowr meeris baan wiilkii uga diray. Waxaan ka xasuustaa meerisadii aan uga diray, maadaama wiilku wuxuu ahaa arday kamid a jaamacadda sideeda oo kale.
Oo aad wax wada barataan.
Aad. Marka waxaan ku lahaa oon kula hadlayay, dee buugii qalin bayna inoo soo diray oo inayn wax baranaa laynoo soo diray oo waalid bayna sugayay naga dambeeyana soo diray oo inta ayna soo leekeysiiyey oo ilaa hadda aynu ku tiirsannaho. Haddii bannaan laynoo bixin lahaa, runtii waynu ku fashilmi lahayn nolosha.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan ahay ardayda ama ardayda mid ka mid a ardayda ay ka go-an tahay inay meel ka gaadhaan waxbarashadoodan ay ku jiraan.
Waan gartay, marka waqti inta la gaadgeliso.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka waxa ceeb igu noqonaysa intaan balnaan kula soo fadhiisto inaan adiga sheeko ka baxsan waxbarashadeedii aan kula galo.
Inaan galo.
Aad.
Waa
Marka aniga wiilka ku lahaa maasidan gudaheyga ku jirtaaye, weli caawimaad iyo cabashada kamaad bixin, ma dhammaynin cilmigii, camal kalena maad helin, anna caynka aad tahay cashir baan dhigtaayo abaalkiiba maan celin.
Anna caynka aad tahay dhigtaayo Abaalkiiba maan celin.
cashir baan dhigtaayo abaalkiiba maan celin. Markaa dee waxaynu kalan isku hor nimaadnaba ma jirto. Wiilkii qaybahaas ayaan u diray, message ugu diray, kadib wii soo jawaabay. Marka walaaltinimadeeni iyo asxaabtii iyo xalkii kasoo socotay, sheekadiina waxay noqotay mid 5 minute kusoo gabagabowda.
Waa gartay, aad iyo aad.
Marka haddaynu guda galno maansada.
Waa hagaag.
Waxay ku bilaabmaysaa: caydhnimo ma xaalayn, hanti kuguma caymadin, coonnimana kaa dheer, geesi cabirtaa tahay dhanka uu colkii jiro. Xaaje aan cusbayniyo wax kale ay cabirshee aan caatira ujeedada oo waan ku beerlaxawsanayaayo. Dee qof weyn tag lama yidhaayo, wuxuu ku tagaa la tusaa. Aad iyo aad. Marka wiilna inaad dee tag un ku tiraahdo ma fiicno.
Marka dabcan waddo loo soo maro, qofka si yar oo fudud loo qanciyo.
Ha anigiyo kule Ha anigiyona arag wiilkii dagaalo u galay iyo waxuu iska dhicinayo baan idhi: coonnimana kaa dheer, geesi cabirtaa tahay dhanka uu colkii jiro. Xaaje aan cusbayniyo wax kale ay caburshee aan caatira ujeedada. Caawadan aan joogniyo casarkii shalay tegey, cududaadu dhidid iyo culays may dareemine, cadow aabba soo riday, casho hooye karisaad calooshii ku buuxisay.
Waa gartay.
Meherada camiran ee cuudkii la cunayay calalkiiba buuxaan ee aana cisho qura culaysaanu kaa gelin curinteedii koowaad, ha ku casuumin ruuxdani. Weli caawimaada iyo cabashada kamaad bixin, ma dhammaynin cilmigii, camal kalena maad helin, anna caynka aad tahay cashir baan dhigtaayoo abaalkiiba maan celin. Cawadhalad ayaan badan ciiltiro miskiintiyo maatidaba caawisa, caqligeeda maashaan cimrigayba sugaye, cidlo madhan haddii aan kugula caweysimo soo caatoobi mayso rajadeedii culusayd.
Dabcan haa, cidlo maran haddii aan kugula caweysimo.
Ha, oo daqiiqadaha 5ta daqiiqeed sheekadii igu dhurmaysa haddii aynu ka sheekaysan lahayn waxyaala futureka ama waxbarashadeena khuseeya, Aad faa'iida inoo lahaan lahayd.
Aad iyo aad. Laakiin haddii markaa badan kale la galo waxbarashadii iyo
Ha, 5ta minute way kasii badanaysaa, marka rajadeydii culusayd baa caatoobaysay ka dhigan tahay.
Waa gartay.
Ceebsa male warkaagani, caashaqu waa soo jiray waana la iscalmani jiray, tiyo aan canaad iyo caragsi aanu igu jirin, calooshaan ka diido haddaan caafimaadne, iska cesho jacaylkoo codsi kalena iga daa.
Waa gartay.
Waxba cudur naftaadani calooliyow ha gelinine. Haddana wiilkii damac baa iga qabto, maadaama wiil walaalkay ahaa oo runtii uu qabay sababta aan ku xushay markii hore inaanu talo iyo tusaale isa siino midba midka kale, baa waxaan ku leeyahay: waxba cudur naftaadani calooliyow ha gelinine.
Waa gartay. Dabcan suuna uga qoomamoonin oo markaasuna odhan Hibo maxaad markaasi hadalladaas aad ugu qudhay. Waan gartay.
Waxba cudur naftaadani calooliyow ha gelinine, caradaa intaa leeg cadradaa ka buuxay, cuga gabadh kaleeto kuugu curato hanadoo cisi sharaf ku noolow.
Waa gartay.
Waxaan kusoo gebagabeynayay cirkoo noo onkado oo haddii aan laga tegin weeyaan sheekadu, macnihii markaynu sheekadeena soo dhamaysano, waxbarashadii adduunka dhamaysano, kolley gabadh iyo gayaan baynu isku nahay oo lama kala tegayo.
Waa gartay.
Marka waxaan lahaa cirkoo noo onkado oo dhulku cosabka bixiyo, dhirtu wada cagaarto, waalidkiina ciil baxay, hadduu calaf yimaado lai kaa caruusana, ceeshaan kula wadaagiyo farxad aan cabiri karin anigaan ka caagayn. Intaasaan kusoo farxad aan cabiri karin anigaan ka caagayn.
Anigaan ka caagayn.
Yacni dee markaasiba way noo dhacato.
Waan gartay.
Waalidkii uu ciil baxo, cosab baa inoo soo baxay.
Aad iyo aad. Marka dabcan haddii meesha uu calaf yaallo oo markaasi labada qof dee uu calaf dhex yaallo, meelo lagu kala tagi maaye, waa kuwii meel cuntada lagu wada cuno. Balse laakiin waxaad leedahay waqti xaadirka arday baanu ahayne, anna abaalkii maan celin baa tidhi.
Aad dee ha, inaynu aynaan noqonin dad noloshii ku fashilmatiyo ay waalidina ag taagan yahay oo see la inoo dhiirinayo oo tacabkii aabiyo hooye ay noo soo galeen. Haddaynu maanta dee 5taa daqiiqa naga khasaartay 25 kale kusii darsano, 30kaa daqiiqo faa'iida darro waxay u noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan way saameynaysaa.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin nolosha haddaynu meel ka gaadhno, waxaynu noqonaynaa weli tusaale fiican oo waxaa laynagu soo dayan doonaa dhalinta yaryar.
Aad iyo aad. Bal waayahay Hiba, haddii aynu eegno inagoo markaas kusii soconaya, bal su-aalaha markaasi igu kaa dhiman.
Dhinaca hal abuurnimada, dabcan marka loo eego hal abuurka ragga iyo dumarka, farqiyo fara badan baa udhexeeya. Bal adi ahaan eega muddadani hal abuurkaaga aad waday, markaasi aad maansooyinka iyo dareenka bulshada iyo dareen walba markaa qof walba uu qabo aad ka maansoonaysay, bulshada laftigeeda maxaad kala kulmaysay? Wala way jiraan dadka qaar markaas ka odhanaya, "Hiboy, caynkan meyna hal abuurnimada ka joogin," lagu yidhaha, xataa way dhici kartaa. Marka bulshada dareenkaad kala kulanto maxaa kamid a marka xilliyada ay ku arkaan Hibo maansoonaysa, ama waxaa jira hablo fara badan oo adiga isku dhigin ama asxaabtiin ama saad meel wax ka wada barataan, bal maxaad kala kulantaa bulshada?
Wallahi waa su-aal fiican oon sugayay in la iweydiiyey, yacni meel noocan oo kale oo shaashada.
Waan gartay.
Horta waxay ahayd barnaamijkii igu horreeyay een live soo istaago ama aan ku tijaabiyo hibadeyda, yani banaanka aan usoo saaro oon shacabweynaha u bandhigo. 2019-kii December barnaamij ay qabteen dhalinyaro tiima oo ka aasaasan magaaladeena bay igu soo marti qaadeen, walow anu aan ka codsaday oon la igu sii ogeyn hal abuurnimo hore. Barnaamijkii markay soo bandhigeen baan ku yidhi, "Waxaan jeclay inaan barnaamijka ama madasha ka qayb qaato." Marka "Maxaad kaga qayb qaadanaysaa?" bay igu yidhaahdeen qaar kamid ah asxaabtii barnaamijka waday. Waxaan ku yidhi, "Hal abuur suugaaneed baan kaga qayb qaadanaya." Markaa madashaasa iigu horeysay 2019-kii bishii December bay ahayd, sanadkiina dhaafay.
Marka markii ugu horreysay soo Garab istaagto, dareenkaaga aad u cabirto iyo
soo istaago stage. iyo waxa igu dhex jiray, iga dhex guuxaya aan usoo bandhigo.
Waan gartay.
Waqtigaasi waxaan ku jiray jaamacadda, sidoo kale waxaan waday labada jaamacadood ee kala duwan oo labadaas aan ku dhex jiray waxbarashada oonan ka dhex baxsanayn. Baa markaan barnaamijkaasi qabtay baa waxaa iga yimiday waxyaalo kala duwan, qaar igu dhiirinayo leh, "Tan kaamanu filaynin, yacni wax fiican baad samaysay, waddo fiican baad jeexday," iyo sidoo kale dhalinyaro leh, "Hibay, waxaanaad samaysay wallahi ma qurux badne inaad dhex gasho bahdii hal abuurkiyo." Horta dadkeenuna waxay ka aaminsan yihiin marka suugaan la idhaahdo inuu fankii hoos imanayo, yacni suugaan iyo fan way isku lifaaqaan, ma kala saaraan. Aad iyo aad, haa.
Qofkii suugaanta iyo qofkii fanka ahaa.
Lama kala saaro inta badan. Qofka suugaayahanka ah ama qofka dee afafka ku xeel dheer ee afaqoolka la idhaahdo mooyaane, way adag tahay inuu kala saaro qofka kale. Marka waxaan xasuustaa mid kamida dhaliilihii iiga yimiday bulshada igu dhaliilayeen.
Waan gartay.
Mid kamid ah asxaabta igu yidhi maalintan jaamacadda kusoo laabanay ee aan soo dhamaynay programkii, "Hibe, madan noocaasan kaa arkayay, maxaa kugu kalifo walaalo? Waxbarashaad ku jirtaayo mashquul baa tootanaa ku sugayso, sabtii axadna xaggay ka nasanayaan, ma nasatid ee tan kalead ku wadaa." Waxaan ku yidhi, walaahi Aad.
Marka maxaa maskaxda intaas buuqa gelinayo haddana maanso
Haa, badahan maxaa ku geliyeyba?
Waa gartay.
Anoo tii iska dhegeystoon wallahi uga falcelin, yani wax jawaaba ka siinin, abuu wuxuu igu sii celiyey, igu sii weydiiyey wiilkii markaa su-aalaha weydiinaya, "Haddii aad maanta hal abuur suugaaneed noqotay, waxa ku xigtay intaad stage soo joogtid inaad heestid, yani aad fankiina gashid." Marka waxaan idhaahday intaan garan waayay baan ku yidhi, "Waan heesayaa oo waan soo joogsan stage, waanan heesi."
Waa gartay.
Yani markuu su-aalihii Markuu su-aalihii hore i weydiiyey, igu yidhi, "Tanaad tahay, tanaad ka mashquul tahay, hawl kaga jirtana aanan garanaynin."
Waan heesayaa.
Ma ahayn asxaabta dadka iigu dhow markaasi oo fikir wanaagsan aan u qaadan lahaa hadday odhan lahaayeen. Dibaddu iga ahaa inta hore manu lahayn wax calaaqaad oo nagama udhexaynin.
Waan gartay, markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay aanu kulanay inuu igu idhaahdo, "Haddii aad suugaan saan u gashay, waddo kalena waa loo soo maraaye, stagekaad soo joogsana waad heesi." Marka waxaan odhan karaa qofku hal hadaf buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Aniguna waxaan la soo istaagay meeshaasi amaan habeenkaa uga soo muuqday waxay ahayd inaan tusaale u noqdo dhalin badan, sidoo kale in aan waxaan qaban karay ugu yar aan u qabto dadkayga ama dhalinyaradayda.
Aad iyo aad.
Oo waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan oo dhaxal waara ah, qofka oraah aad uga tagtay ama qormo aad uga tagtay ayaa kaaga filaan karta xataa markii aad geeriyootid. Qormadaas haddii uu qof akhristo, waxaa laga yaabaa inuu erey wanaagsan uu ka dhex heli karo.
Waan gartay, waxay noqonaysaa markaas qof dhaxal ka tegi baad ahaanaysaa.
Aad aad. Marka hore barnaamijkeygii ahaa dhaxal reeb, anigoo ku guda jira wiilkii waxba umaan arag dhibaato su-aalaha ay weydiinayay, walow dad kale oo badan ay jireen ayagu idhahdaa, "Waxaan iskaga hadhiya, waxaan maxaa shaqo kuugu jirta?"
Aad iyo aad.
Waxaa noqday mid kasii wadata kolley hadafkeyga.
Waa gartay. Kolley bulshada iska noocaas oo kolley qof walba markaasi bulshada hadaf ku dhex lihi, markaasi kolba marxalad buu ayuu markaasi bulshada kala kulmaa hadafkaasi uu ku guda jiro. Bal markaasi haddaynu kusii soconno, Hibo, dhinaca maansooyinka, markaan haddaynu daawadayaasha usoo qabano, bal maansada kale ee markaasi iyaduna aada ugu magac dartay waa jirta, maansada Dhoof aada ugu magac dartay. Maansadaas Dhoof maxay ka hadlaysaa? Qisadeedu maxay ku salaysan tahay?
Maasadan Dhoof waa mid ka mid a qisooyinka aanan u joogin ee maqaal keliya iigu soo gaadhay. Waxaa iisoo gudbisay sheekadan ama qisadan Gabadh ku nool wadanka Somaliland, magaalada Hargeysa, maalin baa khadka igala soo xidhiidhay. Waxay igu tiri, "Walaal Hibo, waxaan doonayaa." Markaa waxay ahayd inta aan ku qortay barnaamij, yacni meesha aan kusoo galo Facebooka, Hal Abuur Hibo Muuse Cabdilaahi. Kadib hal abuurkii bay soo codsatay, halkii bay iga soo gashay. Waxay igu tiri, "Waxaan rabaa haddii aad hal abuur Soomaaliyeed tahay inaad ii samayso qisaan kaaga sheekeynaya maanso noocaasa." Waxaan ku yidhi, "Walaal, waan isku dayaa, waan sameeyaa maansooyin."
Maansooyinka, waa gartay.
"Iiga sheekay qisada," baan ku yidhi marka ugu horeysa. Gabadhii qisadii bay iiga sheekeysay. Kadib waxaan ku yidhi, "Waan kuusoo diri doonaa, waan kuusoo falcelin doonaa haddii maansadaas ay ii suurto gasho inaan sameeyo." Maansadana saas ayay ku timid. Kolley waxay ahayd uun maansada Dhoof, sida ka muuqata, kala teg, yacni kala fogaansho, laba qof oo kala fogaaday.
Oo kala fogaaday.
Ha, qisada gabadha iga sheekeysay baa waxay ahayd, waxaa jiray wiil aan in badan xidhiir lahayn, muddo aan magaalada kusoo wada korray, aan wax soo wada baranay. Wiilkiibaa dhoofay, muddo wuxuu maqan yahay hadda 5 sanadooda. Waxaan rabaa maase hadiyad ahaan aan uga diro.
Waan qofkaas u hadiyey.
Aad aan hadiyad ugu diro ayaan jecelahay. Aduu dareenka iga sheekeysay.
Dareenkayga hadiyad igu soo siisay.
Aad inaad ii noqoto de, maadaamaad alabuur tahay. Kolley maasada ayay ku dhex jirtaa waxay gabadhu ka hadlaysay iyo siday fariintu u daba dhacaysay. Halkan ayaynu ka dheehan doonaa, laakiin saas ayay ku timid markeedii ugu horeysay.
Waa hagaag, bal inoo gudagal.
Waxay ku bilaabaysaa: haddaad dhuubato cishqi uu ku dhilay amba dhaawacaa dhibta waan qabaa, dhabanada dartaa ilmadaa dhardisa, dharaariya alleyl dhanka aad xigtaan u diraa dhambaal. Adaa dhoofayoo dhul dheer tegee, dhabadan axdiga ku dhiganaya ilaayo dhalaan aan ku dheelaynaan dhex joogaa, walow xasuusaa idhibe xiisuhuna dheer. Dheegow dartaara ka dhaartayoo ballan lama dhigto, uma dhool qoslee, adigana dhigayay kuu dhowaan, dhaayahaagu yayn dhadi kala arkoon ay ku dheygagaan.
Waa gartay.
Hays odhan dhammow dheemantaad jeclay, dumar waa dhallaan, dumar waa dhallaan, raggu dhalan rogee mid kalaa u dhacay, dhegihii codkiyo weedhaada adi shalay dheefsan jiray hadda waa la dhaqay. Haysiin dhurwaayana dhimasho iyo dhunkaal qooshan oon sunta dhuubanine, wacadkeena dhowr, nolosheen dhisoo riyadii dhabe aan dhab u lade, aan dhab u lade, ila dhidib rajada. Kale intaa yare kooban bay ahayd. Waa sidaasi, Dhoof, ila dhidib rajada.
Ila dhidib rajada.
Ha, meerisyadii kamid ahaayee isoo jiitay waxaa kamid ahayd dhabadan axdiga ku dhiganaya ilaa iyo dhalaan aan ku dheelaynaan dhex joogaa, walo xasuusa ay dhibe xiisuhuna dheer. Marka mar walbo ay aragto meelihii ay ku kulmi jireen, meelahay ku wada noolaayeen qaar kamid ah asxaabtoodii, runtii waxaan leeyahay xasuus way uga dheer tahay gabadhaasi, way ka xasuus badan tahay wiilkaa tegay.
Aad iyo aad. Markaasi waxay iyadu markaasi dareemaysaa wuxuuna qofkaasi la dareemay.
Aad iyo aad.
Soo saa ma odhan karno?
Aad.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa waraysigii gaarka ahaa iyo doorkii hal abuurka oo toddobaadkani ay marti noogu tahay hal abuur Hibo Muuse Cabdilaahi. Markaasi ay halkaasi noogu soo bandhigaysay maansooyinkaasi kala duwan ee aad arkaysaan. Hibo, bal markani haddiinu adiga dhankaaga usoo noqono, iminka maansidii u dambeysay ee markaasi aad la wadaagtay gabadha, gabadhaas markaasi ka turjumaysay qisadeeda iyo markaasi waayaheeda, bal haddiin usoo noqono adiga Hibo, dhinaca maansooyinkaaga, Hibo iyo jacaylku si isku yihiin baa la odhan karayaa? Daawadayaal fara badan baa ilaa waqti xadarka niyadda ku hayay oo bal Hibo iyo jacaylka iyo maansooyinkooda halkay kala marayaan, iyadoo si qiso ku dhacday ka samaysay ma jirtaa?
Waxaan odhan karaa maasidan Calaf dee kulley lug bay ku lahayd oo
Waa tii hadda aan kasoo gudubnay. Waan gartay.
Laakiin waxaan odhan karaa walaahi maansooyinkaygu ma kala qaybsana, walow ay u badan yihiin maansooyin dhiirigelin ama dhalinyaro ama hoga tusaaleyn uun ah oo dadka tusaaleynaysa, siiba dhalinyarta.
Waan gartay.
Laakiin qaybtan kama marhniyo jacaylka, dee waxa loo nool yahayba inta badan.
Aad iyo
Laakiin ma jirto maanso aniga dareen ahaan aan iska sameeyo oo jacayl ku saabsan, laakiin asxaabtu maansooyin ay la soo wadaagaan, sidoo kale maansooyin anoo aan iska jeclaysto in idhahdo wallahi qisada iyo qisada inaad ka samayso aad bay igu qurux badnaan lahayd.
Way qurux badan tahay.
Way jiraan, ha, kama marhnaa qaybta jacaylka inaan sameeyo maansooyinkayga.
Waan gartay. Iminka haddaynu eegno inta badan ee maansooyinkaagu adi ahaan markaad balhiba qiimaysay, xaggee bay u badan yihiin? Ma xagga jacaylka, ma xagga dhiirigelinta, ma xagga calaacalka, ma xagga isku soo dhaweynta? Bal tol hadda maansooyinkaaga halkeebay ku qotamaano inta badan aan odhan karaynaa bulshada way soo doonan karayaan, Hibo?
Dhalinyarta.
Waan gartay.
Mar kasta waa su-aasha laygu xanto, hiil dhalinyaro inaan ahay.
Waa tahay.
Maansooyinkayga xaggaasaan u badiyaa huba.
Waa hagaag. Markaa dhalinyaradiina markaas aad maansooyin lagu dhiirigelinayo.
Inaan mar canaanto, xataa dhalinyarta aan canaanto, inaan mar hoga tusaaleeyo, inaan mar faaniyo oon buunbuuniyo dhalinyarteyda si ay u noqdaan waxyaalaha aan sii tusaaleynayo, aan ku buunbuuninayo, ay igu sifoobaan.
Waa gartay. Waan gartay.
Dhan walba ha noqoto, dhalinyarta koley kama madhni, waa doorka aan ka qaato keliya hal abuurnimadeeda.
Hagaag, waa tahay Hibo. Marka waxaan soo qabanaynaa maansada Derbijiif ugu magac dartay. Bal maansadani Derbijiif dareenkeedu muxuu ka hadlayaa, maxayse ku curatay?
Maansada Darbijiif waa maanso wallaahi run ahaantii dareen gooni aan odhan karo ayay ii xambaarsan tahay. Darbijiif magaca sida ka muuqataba, intaanan anigu aanan maanso gudagelin ama aanan falaqaynin, ayaa dareemi kartaa micnaha ama magacaan ugu magac daray ah Darbijiif. Darbijiif hubaal waa dadkeena danyarta ah ee baahidu hayso, gidaarada jiifa, ee wax la-aantu ay hayso.
Waan gartay.
Markaa maansadana saas ayay ku timiday. Waxay ahayd dhacdadeedu, ama haddii aan xoogaa ka faalloodo qisada ama sababta aan u sameeyey maansada, maalin maalmaha kamid a anigoo raacaya baska la idhaahdo City Bus ee jaamacadda u baxa.
Basaska dadweynaha.
Aad ha, baska anigoo raacaya baa waxaa laygu yidhi, ama wiilkii kareynayay basku igu yidhi, uu buuxaa basku, meelaad ka fadhiisata ma jirto.
Waa gartay.
Marka waxaan isha ku hayay laba wiil oo yaryar oo da'dooda aan ku qiyaasay 7 jir ilaa 6 jir inay ahaayeen. Wiilasha korkooga caruurta waxaa ka muuqatay diif iyo daranyo aada u xun. Qof walba oo arkaana wuu dareemayaa inuusan wiilkaasi kasoo toosin guri hooyo iyo aabbo ay soo kaabayeen oo ay soo gacan qabanayeen.
Balse markaa daranyadu ay u muuqatay dad iyagu iska tabaalaysan oo
Aad iyo aad aad. Dadka keli waxaynu ku tilmaanaa derbi jiif waa dadka ay diifta korka uga soo booday ama ay guradooda laga dhadhansan karo markaad muuqaalkooga koobaad aad aragtid. Marka caruurtaasi waxay ahaayeen kuwa noocaas ku sifoobay. Markaa baan ku yidhi wiilkii, booskaasaan fadhiisanaya. Waxay ku yidhi laba caruur ayaa fadhida halkaasi, sidoo kale lalama fadhiisan karo. Waxaanan ogaa kursigaa ay labada caruur fadhiyaan in saddex saddex lagu fadhiisto, inaad raacday mooyaane.
Waa gartay, aad iyo aad, haa.
Dadka kale oo dhan saddex ayay ku fadhiyaan, way is cidhiidhsanayaan, laakiin labada caruur waxay waayeen qof la fadhiista ama cidhiidhsada.
Cidhiidhyada.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Marka waxaa sababay inuu qof kasta yidhaahdo nin qofka carruurta saa ay garab fadhiisan.
Lama garab fadhiisan kartid. Waa sida anu marka aan is idhi.
Waa gartay.
Marka caruurtu ma ahayn caruur ajaaniba, af kale kuma hadlayn, Soomaali ay ahaayeen. Markaasaan ku yidhi halkaa caruurta fadhiya ma fadhiisanaya? Wuxuu igu yidhi wiilkii kareynayay, wallahi xataa dad badan oo dhalinyar meesha fadhiday baa igu yidhi lama fadhiisan kartid caruurtane, Iska sugoo baska kala soo raac.
Iska daa.
Anna waxaan ku adkaystay baska haddii aan raaci waayo inaan cag ku tago jaamacaddii. Waxay sidii ahaato xoogaa aan marano, way ii ogolaadeen inaan baskii soo goro. Caruurtii baan ku yidhi iga durka. Way iga durkeen ciyaalkii, si fiican bay iga durkeen, meel weyn oo i qaadi kartay ahayd. Meeshii baan fadhiistay. Kadib dadkii baska saaraa mid kasta programkii uu ku mashquulsanaa, ama mobil ha ku mashquulsanaado ama sheeko, kolley marka meel la wada fadhiyo mid walba dantiisa uu iskaga mashquulsan yahay. Waxaa la damcay in bisigii o dhan inta la iska dhigo, aniga dhalaankii lana soo eego.
Oo la yidhaahdo gabadhaasi wiilka ciyaalka saa u garab fadhiisatay.
Sabab ma ila fadhiisatay yani de Ha.
Waan gartay.
Kadib ana waxaan damcay inaan ku idhaahdo anigoo dadkan hog usii furaya dow, labadii caruura ma idiin geli karaa dhexda habo? Markaasay igu idhaahdeen haa. Kii naqnaaba fayga iga maray, labadii caruura baan dhexda u galay. Saan iskaga fadhiyey, waxba iskumaan sii mashquulin caruurtan oo dareen markaa igagamuu dhalanin.
Aad iyo aad.
Boorsadayda oon dhabta ku hayay buu mid caruurta kii yaraa uu qaaday, uu saabuu ugu ciyaaray boorsadii.
Waan gartay. Marka adoo labadii carruur dhexdooda
Dhexdoodaan ku fadhiyaa, midna xaggan iga xiga, midna xaggan iga xiga, labadii caruura.
Waan gartay.
Dadkiina isha waxay ku xadayaan, kolba soo eegayaan ani iyo caruurtii.
Adigii kugu xadayaan Gabadhan carruurta dhexda u fadhiisatay. Marka hore la iska ilaalin in la garab fadhiisto.
Aad iyo aad. Aad.
Xaajadeedii waa sidee?
Ha.
Waa gartay.
Kadib waxaan damcayba inaan ka falceliyo dadka iyo caruurta sidana. Waayo ilmahan yar ee 7 jirta maanta banaanka usoo baxay. Kadib horta su-aalo ayaan weydiiyey caruurtii. Markaasaan ku yidhi haba xaggee tegaysiino? Jaamacaddii baan wax u doonanaynaa bay igu idhahdeen. Xaggaasay caruur dhalin ku badan yihiin, dad badan, xaggaasaan wax kasoo urursanaynaa. Gacanta waxaan ku hayay riyaalo bira oo ii soo celiyey ninkii baska.
Waan gartay.
Kadib kii naqnaa baan siiyey birihii, sidii baan ula sheekaystay caruurtii. Kadib waxaa tensionkaygii ama maskaxdaydii ayaa ka baxday baskii aan saaraa.
Aad iyo aad.
Waxaan dib ugu noqday ilmihiina guriga jooga, maasha Allah, ay hooyihii aaba hayaan, ama ilmo kasta oo hooyihii aaba haysta oon daranyo maanta aynan haysanin, qaabkii uu u noolaa, oo ilmo 6 jira oon kasoo qiyaasay ilmaha fayga iga xiga.
Waan gartay.
Ba waxaan isa soo agdhigay dareen ahaan sawir ilmaha guriga jooga ay hooyo haysato iyo ilmahan ag fadhiya 6 jirka ah.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Aad iyo aad. Maanta waxaan qiyaastay barta haddii uu fadhiyi lahaa ilmo yaroo qurux badan oo hooyadii gacanta ku haysato, in lay odhan lahaa la fadhiiso ilmaha yar naqan dhabta ku qabo. Oo kadib waxaan idhi maasadan saas ayaan ku alkumay. Waxay ahayd maaso jiriidhaco runtii iigu beertay markii aan alifayay. Waxaanan bilaabay moobilkeygii intaan soo saarto inaan maasadii magac u bixiyo.
Inaad markiiba aad
Ha, intaanan curinin. Badanaa markaad wax curinaysid, markaad maasada curisid aad dhigtid, baad ereyga ugu miisaanka weyn aad maasada magaceega kasoo dhigaysaa.
Markaa soo hormarinaysa.
Ha, marka anoona maasada ereyadii kala dhex gelin ayaan magaca u sameeyey, saanay ku baxday Derbi Jiif.
Waa gartay. Bal maasadaasi anigii daawadayaasha maasadaasi aad waxaan u malaynaa maase aad iyo aad u qiso badan Markaad nooga faallootay qisadeedii sidii ku timiday.
Aad, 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 aad. Aad iyo aad.
Bal markaas inaad noo guda gasho iyadii markaasi maasadu sidii u hadlayso.
Waxay ku bilaabmaysaa maasadu ama ay odhanaysaa: ma iibsan daranyado, ma dooran gaajado.
Ma dalban bannaanada inuu dowyada galo dugaaguna beegsadee, duruuftaa halkaa dhigtee hadduu deyr heli lahaa ma seexdeen daleedahee dugsoonkuu raadsan lahaa. Doqonnimo ma haysee dawarsiga waxaa baday danta maanta ridatee, nin ragaana doorbidin daba soco asaagaa darafkiisa hayso, dibi aan war ku hayn kolba laag ha kugu dayo.
Dibi aan war ku hayn.
Kolba laag ha kugu dayo.
Dabcan waxyaalahay kala kulmaan markaa xiliyaday.
Ha, maanta wiil yaroo xaggaa iska fadhiya waa adigoo gurigiina si fiican maasha Allah uga soo labistay baad ag maraysaa. Waxaa laga yaabaa inuu lugta saa kuu qabsado adigoo markaa dareenkaagu maqan yahoona ogeyn inuu wax ku weydiisanayo. Dhalinyarteena imika waxaan odhan karnaa intuu ka khashaafo waxaa laga yaabaa inuu laago ilmaha yar ee wax weydiisanaya, wuu iskageeyey ama waxbuu marmariyey. Marka nin ragaana doorbidin, dee ilmaha yarna waa rag buu ku yahay 6 jirkaasi. Nin ragaana doorbidin daba soco asaaga darafkiisa hayso, dibi aan war ku hayn kolba laag ha kugu dayo. Xanuunana daashadoo daryeel cid u fidisa iyo dawiya caawina ma helo. Hadduu duri haleelo iyo hadduu daacuun ku dhaco mid baan gaar ugu darayn, kolkuu waayaba dabiib duloobaba labada jeer. Marka waxaynu kala odhan karnaa duri iyo daacuun waa labo, labadooduba waa cudur marka aan joogno caafimaadka. Duri waa xanuun iska fudud oo qofka maanta uu difaaca jirkiisa uu dhisan yahay uu ka bogsan karo. Daacuunna waa aada rita. Marka ilmahan darbijiifka ama qofkan darbijiifka hadduu daacuun ku dhaco, hadduu duri ku dhaco, isaga waa iskaga mid. Ha, hadduu daacuun ku dhaco mid baan gaar ugu darnayn, kolkuu waayaba dabiib duloobaba labada jeer. Jidhkaa wada damqadoo dushiisna baraa ku yaal, walow baahidu dirayso kiyoo da'yar buu haddana dhac iyo boob uu damco. Ahay fahmi waa dadkuna intay dib jir ugu waceen ayay dil u raaciyeen.
Intay dib jir ugu waceen Waa gartay.
ayay dil u raaciyeen. Dumarkuna kama maqnee tiyoon hudaboolahayn ayay miir doorsantaa, cawradii ay dadi lahayd dibadda usoo baxdaa, rag baan daynayn sidaa awlaad bay ugu daraan miskiintii daalanayd. Digtoor buu noqon lahaa anoo ilmihii yaraa markaa ka hadlaya.
Markaa darbi jiifta.
Ha, ay ag fadhiyey aniga.
Ha, oo markaas la xanaano la geen lahaa.
Anigoo ilmihii ag fadhiyey ee meesha iga kacay ee fayga fadhiistay, labada wiil ay la socdeen kii uu yaraa ahaa, anoo ka hadlaya baan idhi digtoor buu noqon lahaa, daweeye bukaanado qarankuu difaaci lahaa, jahliga dabargoyn lahaa, diinteenna macaanka badan dunida gaadhsiin lahaa, adaa daa'imuu ogo dhibtooda dareemaye darbijiifka allow gargaar.
Adaa daa'imuu ogow dhibtooda dareemaye.
Ha, darbijiifka allow gargaar.
Aad iyo aad kolley maasadaasi Hibo waa maaso dareenka bulshada taabanaysa. Dabcan markaynu eegno da'yarta darbijiifka meelahaas markaa ku daranyeysana markaasi markaa aad qisadooda uga hadlaysay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Markaa maasadaasi waxay kugu dhalatay xilligaasi aad markaa baska aad la raacday carruurta yararka ee markaas iska dhibaataysnaa.
Aad iyo aad waxaan odhan karaa maansooyin ka qiiro badan waan sameeyey oo sidoo kale ka hadlaya maanso hooyo. Hooyo waxaan odhan karnaa wax ka muhiimsan jacayl hooyo ama qiiroosho hooyo ma jiro, laakiin maansadan darbijiif maanso kastoon agdhiga iyada ayaa iiga qiimo badnaata. Waxaan suuraysanayay ilmihii yaraa aniga ugu dambeyn talaa digtoor buu noqon lahaa, daweeye bukaanado qarankuu difaaci lahaa. Yani haddii lasoo qaban ha oo meel lagu ogaan lahaa oo dhinaca laga dhisi lahaa, dhinaca laga dhisi lahaa, wuxuu noqon lahaa qof buuxa,
qof meel ka soo baxo markaas kamid ah dhalinyarada jiilka waxbartay ee dadkoogii diintoodii dalkooga anfacaya,
dadkoogu wax tari lahaa. Ha, dabcan.
Aad iyo aad. Bal waayahay maansadaasi, bal intaasi haddii aynu kaga soo laabano darbijiif aad ugu magac dartay, markaasi dareenka ay ka hadlaysa maansadaasi sidii anigaba ay taabatay in daawadayaal badan oo markaas halkani nagala socda ay aada u taabatay ayaan rajaynayaa. Bal waayahay Hibo, haddaynu kusoo soconno, waxaynu soo gaadhnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka. Bal haddii mar kale adiga aan kugu soo noqono oona kasoo laabano hadafka ama yoolka hal abuurnimadaada ama doorka hal abuurnimadaada, waxaa la yidhahdaa inta badan hablaha iyo ragga marka la eego, ragga ku badan inay markaasi meelo fara badan kaga soo cadcadaadaan. Bal intan eega doorka hal abuurnimadaad ku jirto, ma aragtay gabadh sidaad oo kale oo hal abuureyso oo markaasi wadadaad marayso kula marayso ama si kaaga sii horreysay wadadani marka laga yimaado dhalinyarada kale ee ragga ah?
Ha, dabcan, walow ay jiraan dad suugaanta ku talax tegay, gaar ahaan gabdhaha anigoo ka hadlaya, waxaa jira gabdho abwaanina, gabdho hal abuura oo si fiican maasha Allah maansooyin ama gabayo dhadhan leh soo jeediya oo bulshada la hor yimaada. Waxaa ka mid ah hal abuurinta Soomaaliyeed oo jiilka dambe ah oon aada u jecelahay, abwaanad halkan ka salaamayo, Nicimo Abwaan Qorana la idhaahdo. Way badan yihiin gabdhaha hal abuurka ah, laakiin gabadhaas ayaan aada u jecelahay suugaanteeda, curinteeda iyo qaabkay u dhigto gabayanima gabayadeeda ay soo gudbinayso.
ay u Sameynayso.
Ha, marka way jiraan gabdho hal abuura oo aada u badan.
Gaar ahaan deegaankeena waxaa jira gabdho badan oo hal abuura oo laga yaabo meelo badan inay kasoo cadcadaadeen oo barnaamijyo badan ay soo qabteen oo dhaxal badan u reebeen oo ay suugaantoodii meelo badan kala gaadhsiiyeen.
Dabcan markaas. Waan gartay. Bal haddaynu eegno, kolley wax walba waqti baa la geliyaa oo maanta dee dabcan ninkii caagadayna hortaa lasoo sameeyey waqti buu geliyey. Dabcan iminku markaad wax hal abuureysaan ama si ay wax kugu soo dhashaan ama qiso lagaaga soo sheekeeyo, ma jiraan xilliyo kuu gooniyo la yidhaahdo hiba xilliyada u goonida ah markaasi inta badan hal abuurkeeda ku fadhiyaayo markaasi ay maskaxdeeda kaashataa, mise kolba xilligaa aad joogto ayaad markaasi qayb ka qaadataa?
Inkastoo waxaa laga yaabaa anigoo kijada ku jira oo hawl qabanaya oo cunto sameynaya inay igu soo dhacdo maaso ama aan yar arko wax dareen oo maskaxdayda isku dhexaysato. Waxaa laga yaabaa marka inaan soo cararo oo sameeyo maasida aan qoro, yacni intayna iga kala baxsan ereyadu. Laakiin waxaa jira waqti go-an oo aniga hiba ahaan aan u fadhiisto oo aan qoro oon rabo waqtigaa, xataa haddii maanta maskaxdayda ku jiran ama qiso aanan soo arag, inaan ka shaqaysiiyo xoogaa maskaxdayda.
Markaa waxyaalo kale aad samayso.
Aad iyo aad, oon ka madax banaanaado baa jirta hawlaha kale inta badan oon u go'o hal abuurnimada iyo programkaygii dhaxal reeb ahaa.
Waan gartay.
Waxa weeyaan baan odhan karaa waqtiga salaada casirka bacdi ilaa salaada maqrib inta u dhaxaysa waa inta ugu badan ee aan curiyo maansooyinkayga. Haddii aad dheydka dib u eegto ama taariikhda mid kasta, maanso kasta markaan qorayo waxaan ku qoraa taariikhdii iyo saacaddii aan alkumay.
Saacadda aad Waan gartay.
Haa. Waqtigaasi aad casar iyo maqrib inta u dhaxaysa waa waqtiga aan odhan karo waqtiga iigu muhiimsan, iigu qaalisan in wax qoro.
Intaas saacadahaas Meelaha
Haa. Casarka, salaada casar ilaa salaada maqrib inta udhaxaysa.
Salaada maqrib inta udhaxaysa waa xilliyada inta badan markaas ay maansooyinka ay ku fadhiyaan.
Aad iyo aad.
Hagaag, waa tahay. Bal mar kale haddaynu ku noqono maansada kale ee aad noo hayso, inagoo soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijka, maansada kale aad noo hayso, bal aniga daawadayaasha inaad noo guda gasho. Kolley daawadayaasha markii ugu horreysay markaasi aad soo hor fadhiisanayso noqon mayso, marar kale markaasi daawadayaashaa soo hor fadhiisan doontaayo. Bal silsiladaada maansooyinkaaga iyo markaasi dareemada kala duwan aad ka hadlaysaan daawadayaasha soo bandhigi doonaa. Markani maxaad nala wadaagi lahayd dhinaca maansadaada?
Waxaan jeclaystay inaan kusoo afmeero ama barnaamijkeenan aan kusoo gabagabeeyo maanse la idhaahdo Dakharada Aan Bogsoonin. Maansadan sidoo kale waxay ahayd maanse aan sameeyey bilihii u dambeeyey sanadkan aynu ku jirno. Waxay ka hadlaysaa maansadani tacadiga ama dhibaatooyinka ay raggu badanaa u geystaan haweenka. Maadaama aniguna aan haweenahay, mar walba waxaan ka damqadaa inay raggu u dhibaateeyaan dumarka.
La dhibaateeyo.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka waxaa iska soo daba dhacay bilooyinkii u dambeeyey haween lagu xumeeyey geyga Soomaalidu degto oo Qaarkood inta la xumeeyo dil loogu geysto.
Aad iyo aad.
Maansadani waxay ka mid ahayd gabadh magaceygii inkastoo hadda iga baxsaday, Somaliland lagu xumeeyey kadibna lagu dilay. Sidoo kale kama madhnayn gabdho kale oo qisooyinkooga aan helay maalmahaasi.
Maalmihii u dambeeyey markaa dhibaatooyin
Ha, bilihii u dambeeyey laga soo sheegayay. Anoo maansadii gabdhihii kolba markaan ku arko khadka aan furo, gabadh heblaayo hebel bay rag saa ku sameeyeen baan Dabcan ayuu dareenkaygu isbedeli jiray.
Kadibna waa dilay.
Maansadana koley saa ayaan ku sameeyey. Waxay ahayd maansooyin, waxay ka mid tahay maansooyinkan ugu dambeeya ee sameeyey.
Waa tahay.
Waxaanan ugu magac daray Dakharada Aan Bogsoonin.
Dakharada aan
Yacni marka boog laguu geysto ma bogsoonayso run ahaantii, yacni way adkaanaysaa boogtaas haddii ay soo noqnoqoto sida ay ku bogsato.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ugu magac daray maansadan anoo gudageli doonaa Dakharada Aan Bogsoon.
Waa hagaag. Bal dakharada aan bogsoonin iyo maansadaasi iyo adiyo daawadayaashaan idin kala baxo.
Waxay ku bilaabmaysaa maansadani: miyaydaan dareen lahayn? Miyuun damqanayn jidhkani? Maxaad la dishaan hablaha? Maxaad daranyo u badaan? Maxaad dabka ugu shidaan? Maxaad dubka uga rogtaan? Maxaad u dulaysataan? Sharaftooda u daaxataan? Dariiqa jacaylka iyo intaad diidaan samaha, maxaad ula doonataan haweenka halkii u daran? Markay farxaddii raniyo wanaag kula daydayaan, maxaad xumo ugu daydaan, dumarka u ragaadisaan? Intaad miyir doorisaan, cunnada wax ugu dartaan, duurkaasina aad dhigtaan dugaagu cunaa habeen. Damiirkii yaa rigrigay? Diinteennii yaa ka tegey? Dhaqankii dabarjaro dibadda gabdhaheenna dhigay. Hadday dibadda gabdhaheena dhigay, yacni dhaqan Soomaaliyeed ama caado Soomaaliyeed ma ahayn gabadh banaankaasi wiil la taagan, matiyo xumaantii kasokow ay tahay banaankaa la taagan waqti habeen ah. Umaynu lahayn caado iyo dhaqan Soomaaliyeed. Marka diinteennii yaa ka tegey? Dhaqankii dabarjaro dibadda gabdhaheena dhigay. Hadday dawyada socdaan, hadday danahood wataan, mid baa daandaansado shirqool iyo dabin u dhiga. Xataa doqonkaana rabin yartay dehato hooyadii inaa duqsi laga eryado, dhigeedana soo bahdila.
Kadaa digashada hablaha, kadaa dulmigiyo xumaha, kadaa weeda dalabtaliyo dakharada aan bogsoon.
Waa tahay.
Intaad dib jirka u shirtaan adoodana kaleeto iyo baylihi kuu daadsan tahay, hadamci geeyooyinka aan fiirsha docdaa kaloo dabuubaha maanka dhaya, duruusa aan kuu dhige, aqliga in yar ii dabaal daweeye intaad dhahdaan, dugsiyana ugu wacdaan, cadowga dayr uga noqdo, u diida dayac iyo nitaaq. Diriirtuna uma wacnee midaad la dadab gashaan, ka daaya canaanta oo dardaaran wanaag la sii. Daryeel adigay ku siin, dugsoon bay kuu ahaan, dabaylaha kaa jirto awlaadayda dahayn. Intaasaan kusoo afmeerayay maasadaasna.
Aad iyo aad, Awlaadii daadahayn. Dabcan kolley waa saa sheegto, kolley gabadh in dhibaato loo geysto ma mudno, oo markaas waxay mudan tahay in la ilaaliyo oo markaasi la xaq dhowro oo markaasi xaq gooniyo ay markaasi kolley hablaha Soomaaliyeed nagooda leeyihiin dhammaantood. Waa maase kolley aad iyo aad markaasi dakharada aan bogsoonin.
Waxaan odhan karaa dhammaanteen rag iyo dumar waynu ka raysannahay in ay dumarku yihiin dhalo ama cad biseyl ah.
Aad iyo
Laakiin ma jiro badanaa rag sidaa iyagoo garowsan inay haddana ka fogaadaan ama ay ka dhiidhiyaan oo yidhahdaan maanta gabadh baa xaggaa lagu xumeeyey. Waa kii Soomaalidii hore iyo dhaqankeenii hore odhan jiray in gabadh la xumeeyo dil rag baa ka roonaan jiray inta gabadh la xumeynayo, yacni inaan nin dhan korka looga gooyo ayay ka jeclaayeen dadkeenii hore ee Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay dakharada aan bogsan maasadaasi dhibic gaaray taabanaysaa. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedoo intaad aada u dhuuxdaan dumarkeenna, dee kulay gabadh baa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, gabadh baa ku dhaxaysa, dhanba ma kala tegaysaan. Waa inaynu garanaa qiimahooga, sharaftooda, markaas ayuun baynu ka dayn karnaa ceebta iyo xumaha gabdhaha.
Aad iyo aad waa run. Kolley waa saa sheegtay. Maansadana kolley waa maanso markaasi iyaduna dareen gooniya ka hadlayso oo kolley de maansooyinkaagu maba kala dhacaano ilaa ay caawada anagii daawadayaasha waanu dhegeysanaynay oo aan daawanaynay maansooyinkaagaasi markaasi dareenka kala duwan ee aad ka curisay. Marka kolley maansooyin weliba kuwa kale aad noo hayso inaanu sii dhegeysano markaasi aad noo sii ambaqaado ayaanu aad u jeclay, laakiin waqtiga oo markaasi aad noogu gaaban awgeed ma noqonayso markii ugu dambeysay markaasi aad nala wadaagayso dhinaca maansooyinkaaga. Bal waayahay Hibo, ugu dambeyntii adiga balaan fursadda kugu soo celiyo, halkan marka ayaad uga faa'iidaysan lahayd, maxaad halkan dhalinyarada iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkani kaa daawanaysa dhambaal aad ugu gudbin lahayd? Bal haye, hadalkaaga u dambeeya fursadaada.
Mahadsanid walaalkay Cabdixakiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa adigoo ay hor fadhiya sida sharafta leed iigu soo casuuntay barnaamijkan iyo shaashada Naba TV. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Sidoo kale dhammaantiin idinku anoona idinkala reebayan bahda Naba TV ayaan u mahad celinayaa. Waxaan jeclaystay inaan ugu horeyn u mahad celiyo Allah subxaana watacaala oo inoo suuro geliyey inaynu barnaamijkan isku soo hor fadhiisano, inaynu isxog weydaarsano, inaynu saacada is hor fadhino oo aynu kala faa'iideysano.
Aad iyo aad.
Allah ayaa subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, waan kala qab weynahay inaan idhaahdo waalidiintaydii, balse hogaamiyayaashaydii baan odhan karaa.
Maasha Allah.
Aabbo iyo hooyo waan u mahad celinayo runtii barbaarintoodii iyo sida iisoo gacan qabteen, still aanan ka farabixin gacan hayntoodii. Waalidiinteyda aad baan halkan uga mahad celinayaa, salaan kal iyo laaban aan uga dirayaa. Sidoo kale ma jecli inaan kala qaadqaado dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waan u mahad celinayaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay mid walba oo magacayga iyo muuqayga garanaya, salaamullaahi calaykum.
Waayahay, aad iyo aad baad Hiba adiguna u mahadsan tahay sida quruxda badan leh markaasi aad noo soo xushmaysay ee aad noogu timiday xarunta, isla markaana aad noola wadaagtay maansooyinkaagaasi aad iyo aadka u qiimaha badnaa ee qiirada lahaa ee markaas aniyo bulshadaba ee aad iyo aadka nooga sii dhex guuxaya. Mana noqonaysa markii u dambeysay markaas aad nala wadaagto maansooyinkaaga. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinay waqtigaaga.
Insha Allah, ana sidoo kale idiin mahad celinaya walaalo. Waxaan rajeynayaa in badan inaan soo fadhiisan doono, walow ay ahayd caawo madashii ugu horeysay Shaashadan soo fadhiisto bulshaweynta Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga lagaga hadlo lagu turjumo.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda Naba TV. Waxaan rajeynayaa in badan inaan kusoo noqnoqon doono oo hoygayga aan ka dhigan doono si aan barnaamijkaygii ahaa ama programkaygii Dhaxal Reebna aan kaga sii anbaqaadi doono haddii Eebaha awoodii la ogolaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aniguna sidoo kale. Aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsanahay markaasi, waanu kusoo dhaweynaynaa, bulshadana waanu la wadaagi doonaa maansooyinkaaga markaasi qiirada kala duwan aad kaga soo turjumayso. Aad iyo aad baad umahadsantahay Hibo.
Mahadsanid walaal Cabdixakiin.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba oo dunida daafaheeda nagala jaan qaadaysaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka ahaa iyo doorkii hal abuurka oo toddobaadkani marti ay nooga ahayd hal abuur Hibo Muuse Cabdilaahi.
Barnaamijka toddobaadkani waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Dhinaca kamarada waxaa gacan weyn ka geystay, la-aantoodna una qabsoomeen barnaamijkani, Nimcaan Akhyaar iyo sidoo kale Maxamed Qaasim. Dhinaca baahintu waa Injineer Nuurudiin, farsamaduna waa isla Injineer Nuurudiin. Intaanu barnaamijkan mid lamid ah wada ku kulmi doono, aniga akhyaartii nagala qayb qaadatay tibinta barnaamijkan, waxaanu idinkaga tagaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adam on the beat, on the beat, on the beat.
Waxaad naxariis heshaa, qalbigu ku nuurayaa markaad qofku nasiibaho adiga.